Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abuuray hadalhayn ballaaran oo ka dhalatay tallaabo uu qaaday madaxweynaha. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa ka xanaaqay arrintan, halka qaar ka mida bulshaduna ay ku kala qaybsadeen tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor oo ka sheekeeyey xubin ka tirsanaa wafdiga madaxweynaha ee gaaray deegaanada Baxdo iyo Wisil xalan Dhuusamareeb ku hoyday. Warbixinta aynu kula wadaagi doonaa xogo muhiima ee shaagareeya idinkoo meel walba ku tooraya qaybta faaladana nagula wadaagi karaya aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray deegaano markaasi ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, isagoo safarro kala duwan kusoo maraya gobolada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku guda jira safar uu ku marayo furimaha dagaalka ee gobolada dhexe ayaa markii uu gaaray degmada Wisil ee gobolka Mudug oo halkaasi kaga dhawaaqay tallaabooyinka dowladda. Wisil waxaa madaxweynaha wafdigiisa kusoo dhaweeyey boqolaal shacab ah iyo ciidamo aada u hubaysan, waxayna ka mid tahay Wisil magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidanka ugu badan ee loo diyaariyay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada ay ka joogaan Galmudug. Madaxweynaha ayaa shacabka reer Wisil ku ammaanay sida ay ugu diyaarsan yihiin xoreynta dalka kadib markii iyagu kala hore iska xoreeyeen kooxdan. Madaxweynaha ayaa sheegay in awoodda ciidan ee Wisil uu ku arkay aysan haysan Shabaab oo dhan haddii la isku keeno, haddii aysan hagari jirin Xaradheere lama xoreyn weyn, ayuu yidhi madaxweynuhu. Wiilasha ciidanka ah waxaan leeyahay garaado, sharaf iyo karaamo Shabaab ay naga jirta. Waxaan ballan qaadayaa inaan milada geese idiin xiro intiina mutaysata haddii cadowga aad ku guulaysataan. Maanta diyaarad ciidan ayaan ku imid, xor ma nihin inaan isxoreyno, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ciidanka Wisil jooga kula dardaarmo inay kulankan xiga ay isugu tegi doonaan Xaradheere oo magaalo xeebeed muhiim u ah gobolada dhexe, taasi oo abid ay Shabaab maamulayeen tan iyo 2011-kii, nidaam duuliyana aanay uga soko marin dowladdii Allah oo naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ah wasiiro uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi, waxaana markaasi Axmed Macalin Fiqi uu ka mid ahaa siyaasiyiinta ay sida weyn isu mucaaradsanaayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintaas Axmed Cabdi Kaariye uu ka markaasi dareemay inay tahay arrin u baahan in si wadajira wax looga qabto. Dadka reer Baxdo waqti munaasiba ay qaateen go-aan dhexlagal ah, kaasi oo horseeda in maanta ay si nabada oo xorriyada uga noolaadaan deegaankooda, iyagoon ka cabsi qabin amarada qaldan ee addoonsiga khawaarijta, isla markaana difaacday naftooda, maalkooda, sharafkooda iyo diinkooda. Sidoo kale wuxuu tilo in dowladdu ay diyaarisay qorshe adeegyada dowladnimada lagu gaarsiinayo degmooyinka dadku ay iska dulqaadeen heeryada argagixisada. Geediga dabargoynta khawaarijtu waa bilowday, waa inaan dhaqso ku rumayno riyada haleeyadii naga shahiiday iyaga oo difaacaya deegaankan, oo aan cadowga uga daba tagno meelaha uu weli ku dhibaataynayo dadkeena. Madaxweynaha oo sii wata kormeerkiisa abaabulka dagaalka dalka looga xoreynayo khawaarijta Al-Shabaab ayaa u safray deegaano kala duwan oo dalka, iyadoo lagu wado maalmaha soo aadan in madaxweynaha iyo markaasi mas-uuliyiinta kale ee howlgalladan kula jira ay gaaraan deegaano dhowr oo ku yaala gobolada kala duwan ee dalka. Sheegarey xogaan qadfala nugul wadaag aragtidiina tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.